Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Dadka Mandheera County naga dhegeysanahay dhammaal, meeshaan waxaan tangaasinaynaa, aan sheegaynaa in saaka culummada Mandheera ay fadhiyeen markii la maqlay tangaasada dowladda oo in masaajidaha iyo meelo kasto laiskugu imaado in la joojiyey, amar dowle ay tahay. Culummada arrintaa waa ka fadhiisatay dhammaal. Waxaa isla qaadanay in arrintaa la qaato. Dowladda ma cayaarayso, waxay ka talinaysaa maslaxada ummadda, sidii cudurka dilaaga ah oo looga fogaado darteeda oo looga hortago asbaabteed in la qaato darteeda dowladda ugu dhawaaqday. Annagana waa ku raacnay si dowladda dhammaanteed, insha Allahu tacaala. Marka arrintaas yaa loo qaadinin arrin tacaddi oo diinta loola jeedo, yaa loo fahmin. Waxay tahay arrintaa badbaadada mujtamaca, ummadda in la badbaadiyo, la taxadiro. Taas waxaan ku darayaa, ummadda ha qaadato asbaabtii Ilaahay banneeyey subxaanahu wa tacaala, ha qaadato. Hadday tahay isu imaadkaas la yareeyo, haddii aroosaha tahay, haddii meelo kale tahay la yareeyo. Taas lagu nadaafadda aad loogu dadaalo, cadiga lagu dadaalo, salaadaha shanta ah dhalinyarada si fiican u tukadaan oo rag iyo haweenba, humaatada, fasaadka, qaadka, waxyaalahaas dhan kulli laga fogaado. Asbaabta ay ka mid tahay oo cudurkan ku yaraan kara. Tan kale, ummadda dhammaal waxaan faraynaa, waxaan ugu nasiixaynaynaa in lagu dadaalo oday kasta, hooyo kasta, gurigaada jamaaca oo lagu tukado ka samay. Wiilkaada ayaa Qur'aanka yaqaana, odagaada ayaa Qur'aanka yaqaana. Oday kasta gurigiisa waa inuu ka sameeyaa jamaaca, saddex qof jamaaca, ninka iyo xaaskiis waa jamaaca. Oo marka Alle baryadiisa aad iyo aad ha loo siyaadiyo, hala sadaqaysto, ee sadaqada hala badiyo, ducada hala badiyo. Musiibadan caalamka ku habsatay in Ilaahayna soo gaarsiinin. Hadda Kenya 15 ruux ayay maraysaa, in Ilaahay meesha dhaafinin. Ducada in la badiyo, Ilaahay subxana wa taala loo dhowaado, la tawba keeno, sidaasaa lagu badbaadi karaa. Dowladdeenna iyo annaka arrintaasaan isla qabnaa dhammaal. Marka arrintaasa ayaa jirta, ku soo dhowaada. Jazaakum Allahu khayr. Ilaaha subxana wa taala waxaan ka barinaynaa cudurkan inuu na soo gaarsiinin, meeshii soo gaareen in Ilaahay naga joojiyo, caalamka dhan Ilaahay ka joojiyo. Allahuma salli calaa nabiyina Moxamed.